Asalaamu calaykum walaalahayga qaaliga, meel walba adduunka joogtiin, soo dhawaada. Waa walaashiina Samiira Siman. Kusoo dhawaada maanta full day routine-keyga ama jadwalkii maalinteeda waxaana qabto. Saaka alxamdulilah waa soo nabad kacnay anagoo caafimaad qabno. Idinkana sidoo kaleeta idin rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Please, waxaa kaa codsanaya haddaa channelka cusub tahay subscribe ii dheh, haddaa hore ila joogtin aad iyo aad ugu mahadsantahay la joogaaga. Maasha Allah, 180 gaarnay, 20,000 leenooga dhiman 200 insha Allah. Waxaa rajeynayaa inta sanadka ka dhiman inaan buuxi doono hadduu Ilaahay idmo. Idinkana hadaa dadaashiin oo i garab istaagtiin, maybe waa buuxinaynaa insha Allah. So waa kaas asxaabteeda, saaka quraacdeeda waxaa kasoo tuuro male wax iyo suqaar yar rabaa inaan kasoo tuuro qadadeena insha Allah. Maanta waxay ka shidan tahay kalamuuda, qofkii yaqaana yaqaano, waa iga heesaa. Weligii anoo oo maxaa la sameynayo ma soo gelinin YouTube-keyga, marka ugu horeyso waaye. Soo dhawaada asxaabteeda. Maasha Allah, horta waxaa rabaa aad u faraxsanahay alxamdulilah. Ilaahay mahadda iskale, farxadan Ilaahay ii siyaadiyo, intaa haysan Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo. Farxadda waa shay muhiim. Maxaa ku faraxsanahay waa ogtihiin. Horta gurigii oo saddexda qol ahay waa waayey oo calafkiigu noqon waay, laakiin mid ka qurux badan meel fiican ku yaalo oo kaaliska arag ayaa helay insha Allah. Anaa idin la wadaagi doono. Already waa bixiyey lacagtiisa, wax walbo December gali doona insha Allah. Dhismaha ku socoto waa la dhameynaya. Marka waxaa rabaa inaa ila qiimeysiin, aa idinkana ila aragtiin insha Allah. Mar dhow video idinkaga soo samey doonaa. Waa daalay sidaa marba mid usoo gelinaya, laakiin ugu dambeyn hadda kan insha Allah waxaa rajeynaya idinkan inaa ku qanci doontiin sida aniga ugu qancay, sababaha aa ku qaateen insha Allah. Idinkan waxaa rajeynaya inaa ila arki doontiin. Marka asxaabteeda waa kaas, iisoo duceeya Ilaahay inoo iga dhigo guri kheyr qabo oo ku dego oo aa ku nasto insha Allah. Kan waxaa taaganahay ilaa gurigaa leeyahay Ilaahay iga siiyo, kama guuraya taaganahay, ma fahanteen? Maadaama oo iskuulka Afnaan January ii bilaabeyso, Ilaahay cimri dheer iyo caafimaad ha ii siiyo. Maxaa la dhahaa, gurigeyga wax walba insha Allah. Sanadkan waa sanadkeyga dhihi karaa, alxamdulilah. Waqtigiisa wax walbana waqtigiisa soo la gaarin inaa yacni aa dhaho waa laga fiican yahay, laakiin waxaa isleeyahay maanta asxaabtaada, walaalahaaga u sheeg si ay kuugu soo duceeyaan, soo Ilaahay kuugu fududeeyo oo ku dhaqso kugu noqdaan wax kasto, maadaama dar Ilaahay isku baranay, jaceyl, walaaltinimo, wax walba ay buuxiseen maasha Allah. Booska waxaa igu jirtiin oo faamiligeyga. Marka Ilaahay ha idin sharfo, aada idinkaga mahad celinaya. So insha Allah waxyaalo badan oo iska imaan doonaan, qorshahayga wuu badan yahay. Ilaahay ha ii fududeeyo, idinkan ii soo duceeya. Marka asxaabteeda waa kaas insha Allah, waxaa rajeynaya inaa fahmi doonto. Marka waa kaas, maanta malawaxayga shidantahay. Malawaxaan waxaa ku daray ukun, caano, waxa nafaqa dhana iskugu imaatay, sokor, cusbo yar, ma fahanteen, iyo burka isku qasay maasha Allah. Ilmaha hadaa iskaga samaysid, xataa hadaa keligiisa ay cunaan oo chocolate yar, Nutella ama maxaa la dhahaa, ama shaahooda ku siista ama maraq, maasha Allah, waa maku dhibaayo. Marka waa kaas asxaabteeda, sorry codkeyga wuu gaaban yahay maalmahan, waa yaabanaa, cod gaabnaana igu dhacay. Marka hilibkii oo ii karsanaay waa soo dalacay, waxaa ku darsaday baradho iyo karooto ku darsaday. Maraq yaro waxaa rabaa kaaliska aragay inuu ii noqdo maasha Allah. Dadaa waxay dhaheen Samiira iscaateynta aaway? Ani iscaateynkii dietkeyga waa kanay, diet inaba caadi inoo ku jira. Haddaa si kastoo cuno wax ma iga taraa, ma fahanteen? Cayilna qofka cayil u dhashaa ahayn, tartiib tartiib inaa iskaga jara maahane. Cuntooyinka aqaani dhanaa ka wada go'a hadaa dhaho oo cunto kale aa sameysana, waxaas ma sameyn kari. Runtaa fiican, cuntadeeda le iscontrol wax yar ka cunaa, saas ani iskugu caateeyaa, ma fahanteen? Marmar iga qabatana diet yaa sameynaa dhaho, 2 maalin markaa wado cuntadan oo imaadaa. Marka waxaa sameeyaa, markaa ka gaaro kanaa cunaa, markaa rabana dietkeyga cunaa, waa isku dhex wadaa adduunka saas iska eh. Marka wax walbo riyo walba maray rumowdaa, waa iska caatoobi doonaa insha Allah. Marba caafimaad hadaa haysano dhib malaha. Cuntadan cuntada dadka babalaarka rabaan aa cunaa. Hadaa rabtid inaa cayshid, afaarahan isku hubso, maraq sameyso, malwaxaaga feeraha iska saar, cabitaan maanga u sameysta. Anaa waxaa ku dhahay saaka quraacdeeda inaba caadi ma ahayn. Deynaa gudaay, 2 maalin waxba ma cunin, soo deynta maanta waa gudaay. Waxaa niyeysta, waxaa jeclaa inaad sameysto, aa cuno see ku dhahe.
Marka waa kanay maraqii sidaan uu kusoo baxay, malwaxayna waa kanay saas uu gudguduud qurux u yahay. Marka waa kana qof waxaan arkaya ma dhaafi kara. Cambeyga caaga waa shiita, caaga ku shubtay, freezerka gashta soo qaboob eh. Markaa quraacane Afnaani ani isdaba socono. Markaa routine sameynaya ay aragto ama marada salaada ama xijaabka inaa xirtay, iyadana xijaabkeeda diyaar waaye. Soo timaha oo hagaajinayay, waa usoo qabeeyay, quraacdeeda markaa siiyey, kadibna waa usoo labisay dharkeeda caadiga guriga ku joogaysa u xirtay, timaheeda u shaleynaya, waa ku xirxiri rabaa. Maasha Allah tabaarakallah. Please hooyo karti leh isoo qora, ma fahanteen? Marka waa kaas, waxaa sameeyey timiya afar gees ugu dhigay. Azriin way jiiftaa, intay Azriin jiifto xabadan ani iyada isburbursaneynaa. Marka Afnaan waxaa waaye, maasha Allah, ilmo waxaa jira oo hooyadood kala jecel oo meeshii aadayaan kadaba aadayaan, qaarna waxaa waaye ma kala jecla. Marka Afnaan waxaa waaye hadaa ay i weysa habeenkii qolkeeda markay ku jirto aa seexinaya, haday i weyso way isoo raadinay, fadhiga iga soo raadinay, qolka jiifka iga soo raadinay. Hadday i hesho way isoo dhinac seexanaysaa. Azriin laakiin ma i kala jeclo, hadaa la joogo hadaa ka maqanaya, iyadaana yar saas ay tahay, hadaa la joogo hadaa ka maqanayo ma kala oga, yacni ma i kala jeclo. Ma aqaan ilmaha waxay saas ugu kala duwan yihiin. Marka waa kaas asxaabteeda, hadda Azriin kula Afnaana timaha u hagaajinaya, waa u hagaajiyey, waa u dhameeyey. Waxaa rabaa fadhiga nadiifayo, waxyaalahaas inaan ka qaado, hal xaqin iska mariyo, iska titiro, howsheeda dhan iska soo dhameeyo. So waa kaas asxaabteeda, maanta waxaa leeyahay balan meel u socdaa. Markaa meel u socdo dhaqsaa wax walba iska boobsiya, iska sameeya. Afnaan markaa timaha u hagaajiyo, cabaaraa la sheekeystaa, waqti la qaataa, way ii sheekeyni maanta dhan, macay isiinaysaa. Ilaahay baaraha iga dhigay gabdhahayga, insha Allah. Ilaahayna waxbarashadooda, horumarkooda Ilaahay ha u fududeeyo. Cabaaraa la dheedheelay, waa iska soo fasaxay, waa iska soo qanciyey, timihii u shaleeyey iyo waxaasaa kasoo bixiyey. Waa kaas, meeshan ku ciyaareysay, TV-geeda u shidan. Soo maalmahan edebaa la barayaa, maadaama 2 bil kadib iskuulka loo bilaabayo. TV iyo manyaci iyo kan an le rabaa, an le igu filan, waxaas dhan waa kareebi rabaa. No yes soo baraa layidhahay gabadhan, wax walba u yeesha manyaca ka badisay. Been ma aan seerta u yeelaya, maadaama ay markay yareed jiroole iska ahayd, ay iska xanuunsaneed, waxay rabtaa u sameyn jiray. Hadda laakiin manyac ay u noqotay, dhulka jiifo, ooyin, seerata le inaa loo yeelo. Hadda maanta dhan way daba socotaa, waxay ii daba socotaa xijaabka. Xagga fariiso, dhulkaa lii fariistay, xijaabka ii xir. Marka Ilaahay ha ii daayo, Ilaahay ha ii xifdiyo. Teeda kaleetana Nairobi wixii ka dhacay, Ilaahay ha u naxariisto maamada iyo gabdhahaas, insha Allah. Idinkan is ilaaliya reer Nairobi, Ilaahay ha idin badbaadiyo. Waatana quraxleedeeda, maasha Allah tabaaraka Allah. Inta awlaada haysana Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, anagana baari Allah noogu dhigo. Gabdhahayga ana awal ma jecleen inaan soo duubo, laakiin hadda maadaama kaamiradii lakala celi karin, lakala dhaqaaji karin, waa ku khasbanahay. Qolkayga waa kana, ani subaxdii iska hagaajiya, daaqadii u furfuray, maxaa la dhahaa, iftiin soo ugu soo galo oo fiican. Ani waxaa jeclahay inaa iftiinka daaqada iskaga furo ilmaha. Waa kana anoo maro salaada ku wato, dhexyaraa la iska raadinayo meeshaan coming soon. Markaa muraayad istaago anoo dhexyaraa is arkaa, ma ogi, saas darteeda cuntada cunaa miya, ma ogi inaa caylanayo, ma isku maleeyo. Subxaan Allah, kalsoonida waa shay qaali, 200 ay taagantahay kalsoonida ku dhahay. Marka waa kana Afnaana kaas daba soconaa, Ilaahay mana kala reebo. Xijaabkeeda wadataa 90-kii, gabadheeda sheeqad waaye. Waa kaas, way isalaantay. Qolkiina waa kaas, daahida markaa kala dhinacyada kala geeyay nadkii. Marka waa kaas asxaabteeda quruxda badan, ani Afnaanna meeshaan ku baashaalana, insha Allah. Waxaa rajeynayaa Afnaan iyo xijaabkeeda meeshaan isla taaganahay, suuqa waa isfiiriyaa taaganahay, inaan dhexyar dhuubo noqday isfiirinaya. Marka waa kana meeshaan kala muddo kusoo samaystay. Markaa diyaarinaya, wax walba sameynaya, waa ka gaari waayey muuqaalka diidaya inoo dheeraado. Marka waa kana, maasha Allah, hadda wax yar u dhiman, already waa bislaatay. Markay bislaato sida kusoo baxday ila arkaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kana markay bislaatay, quruxa ku dhahay saxankan meeshuu maray, Ilaahay buu idin marsiiyo. Afaaraan waxaa la qumbashini, qofkii yaqaana yaqaano. Marka waa kaas, maanta afaaraan ka shidneyd, kaaliska aragaa ku dhahay. Waa kana qumbashini saas u yaalaa, basbaas yar, toon yar oo karsanaysaa, liin dhanaan.
Kaaliska arag cuntadaada waxaa ku dhahay si fiican oo cunay kal ilaab. Waa kaasii, soo dhawaada guys.